Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka hay-adda UNICEF ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona xariga ka jaray xarunta kaydka tallaalka ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caruurta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si heersaraa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNICEF iyo hay-adda Wardo. Soo dhoweyn kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xuseen Cusmaan iyo Cumar Cabdulaahi, ku-xigeenka madaxa guud ee hay-adda UNICEF, ayaa waxay si wadajira xarigga ugu jareen xarunta keedka talaalka ee gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhalaanka ee Wardo. Mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka waxa ay kormeereen xarunta caafimaadka ee Wardo, iyagoona warbixino ku aadan siday hoosha u socoto ka dhageystay mas-uuliyiinta hay-adda Wardo. Xilligii mas-uuliyiintan ee booqanayeen xaruntan caafimaad ayaa waxaa ka socday howlo gargaar caafimaad loogu sameynayo hooyada iyo dhallaanka, waxaana halkaasi ka muuqanayay qaboojiyaal aad u fara badan oo ay ku kaysan tahay daawada talaalka loo adeegsado. Hay-adda UNICEF ayaa 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa ay ka waday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka howlo gargaar loogu sameynayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, waxaana howlahaasi iskugu jiraan biyo dhaamin, nafaqeynta dhallaanka, daaweynta cudurrada shubanbiyoodka, jadeecada iyo ka hortagga cudurka loo yaqaano kalooraha. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.